Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin isugu jira kuwa ka howlgelayay dowladda hoose ee degmada Saylac iyo isku duwayaal u joogay qaar ka mida wasaaradaha dalka, qaar kale oo ka howlgelaya degmooyinka Laascaanood, Berbera, Burco iyo Boorama ay wararku sheegayaan in shaqadii laga joojiyey. Waxaana xadhiggan iyo shaqa ka joojintani hordhacay u tahay, sida wararku ay tibaaxayaan, baadhitaano hor leh oo uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ka bilaabay dhowaan dowladaha hoose ee dalka iyo xafiiska ay laamaha dowladdu ku leeyihiin gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, kuwaasi oo qaabka baadhitaanadu ay ka duwanaayeen baadhisihii hore ee uu xafiiska hantidhowrku u samayn jiray. Waxaana laga dhul sugayaa natiijada ka soo bixi doonta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ayba furi doontaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladaha hoose iyo hay-adaha kale oo xilkooda halkaasi ku waayi doona falal la xidhiidha arrimo musuq maasuq. Inkasta oo aanu war rasmi ah ka soo saarin hantidhowrka guud ee qaranka, haddana waxaa ila wareedyo aanu helaynaa sheegayaan in baadhitaanadani ay galaafan doonaan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladaha hoose dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.